Maxamuud Jaamac Warfaa oo xaaskiisa xalay ku geeriyootay dalka Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto marxumadda, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dambi dhaaf iyo inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkeedii, qoyskeedii iyo dhammaan inaga badnaynu samiriya baa naga siiyo. Intaa kadib waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa horta inuu nolol igu soo gaadhsiiyey 9 sannadood oo aan ahaa xogayaha guud xisbiga Kulmiye, oo aan maanta ku sagootiyayo halkan. Farxad weyn bay ii tahay runtii, aad baan faraxsanahay. Waxa aan hambalyeynayaa marka u horeysa oo mahadnaq waxaan u jeedinayaa marka u horeysa xisbiweynaha xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta ee xisbiga, golaha dhexe, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee ka soo baxay xisbiga, garbiyada haweenka iyo dhalinyarada, guddiyada iyo ururyada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka dalka, laamaha xisbiga ee dalalka dibadda, kaadi iyo dhammaan kaadirka xisbiga ee kala duwan iyo taageerayaasha iyo codbixiyaasha xisbiga dhammaantood aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Muddo 9 sannadood soo wada shaqaynay, si sharaf iyo wanaag aan u soo wada shaqaynay, aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Marka aan ka hadlo mahadnaqa guud, xilkaan maanta wareejinayo sida uu ku yimi baan markaa doonaya inaan iyaga idin sifeeyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan Xasan Siciid xilkii baa laga qaaday, Xasan Siciid wuu magaraysaa, waa la cid kala la magacaabay. Horta codsi anaa codsaday muddo 9 sannadood oo xilka soo hayay in aan nasto. Hoggaanka xisbiga oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaba anaa doonaya inaan nasto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka iyagana ogolaanshaha laiga ogolaaday inaan xilka baneeyo oo aan nasto, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa aan mahad gaar ah u jeedinayaa hoggaanka xisbiga oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaan uga mahadnaqayaa marka horeysa magacaabidaydii ay ii magacaabeen 9 sannadood ka hor xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, anigoo markaa aan doonan adigu la ii gartay muddada. Waxaa kaloo lagaga mahadnaqayaa shaqadii wanaagsanayd ee aanu soo wada qabanay, iyaga oo macallimiin igu ahaa ama qalinka igu qabtay siyaasadda, ruuxa koowaad asbaaba siyaasadda, dulqaad, sharaf, ixtiraam, tusaalayn wanaag intaana igula soo igu hayay. Waan mahadnaqayaa runtii, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaana aada ugu mahadnaqaysana madaxweyne ku-xigeenka oo isna muddada aan hayay si wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan iyo ixtiraam iyo howlaan soo wada qabanay. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi oo muddadaas 9-ka sannadood ahayd aanu si wanaagsan usoo shaqeynay, nin mabda' leh, karti badan leh, duruufo badan aanu soo wada marnay, kuwo isaga u gaara ay soo hayay oo aragti siyaasadeed iyo mabda' siyaasadeed oo uu ku hal adag yahay runtii ku soo shaqeeyey. Waxaa kaloo isaga uga mahadnaqayaa muddadii 3 sano ee u dambeysay ee aanu labadeedu halkan wada joognay oo aanu si wanaagsan oo walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah oo iyo isfaham siyaasadeed wanaagsan aanu u wada shaqeynay baan runtii uga mahad celinayaa. Waxa aan u mahadnaqayaa oo mahadnaq gaara iyagana siinayaa xubnaha ama hoggaanka golaha dhexe xisbiga, Maxamuud Jaamac Warfaa guddoomiyaha, saaxiibkay Cali Maxamed Cali, Cali Caliyow, Mustafa Maxamed Yoonis, oo iyaguna hoggaankii golaha dhexe xisbiga ahaa oo aan si wanaagsan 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 wada shaqayn dhow aanu lahayn. Waxa aan u mahadnaqayaa iyagana shaqaalaha Xarunta dhexe ee xisbiga oo ay ugu horeeyaan Hana oo ah xogeynta guud ee xarunta iyo xafiiska xisaabaadka guud oo runtii si wanaagsan wanaagsan ila shaqaysay muddadaas aan u wada shaqaynay. Agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Masiir Cabdiruus iyo shaqaalaha kale xarunta ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa si gaara. Waxaan u mahadnaqayaa oo aanan iloobin, inaan iloobo aanay ahayn, madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo runtii markaan ka hadlo noloshayda qeybta u weyn ku lahaa una sabab ahaa saan filayo inaan halka maanta dee aan joogo. Markaan dib in yar ugu noqdo 1995-kii, markii dalku dagaalka sokeeye ka dhacay oon suxufi markaa ahaa, anigoo nin yaroo dhalinyaraa, xaaskaygii carruurtay intoo kaxaysa, markuu dagaalku dhaca Addis Ababa tegey, anuu doonaya inaan qaxoonti dalka Ingiriiska ku noqon tago. Dabadeedna iyadoo fiisihii xaraysan yahay aniga reerkaygaba, isagoo wafti ula socday yimid Addis Ababa. Muddo 3 maalmood wuxuu igu akhriyayay, maalin walba igula telinayay in aanan dhoofin, inaanan qaxoonti noqon, inaan deedna haddaan dalkayga iyo magacayga iyo sharaf inaan leeyahay meel gaadho ay noqoto inaan dalkii dib ugu noqdo. Fiisooyinkayga iyo dhoofkayga intoo kasalgareeyey isagaa gacantay soo qabto duuradda soo saaray halkaa keenay.